Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, halkaas oo uga qayb galayaan shirka madaxda Midowga Afrika. Waryahayga Cabdullaahi Cali Xero ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan shir madaxeedka Midowga Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Shir madaxeedka Midowga Afrika ayaa sanadkiiba la qabtaa si xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka qaxootiga iyo barakacayaasha qaaradda Afrika, sidoo kalena gacan looga geysan lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka nololeed ee ku xeeran. Madaxweynaha oo hadal ku leh shirkan ayaa waxa uu diiradda ku saari doonaa xal u helidda iyo maareynta qaxootiga iyo barakacayaasha ee ku dhibaateysan dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaalida, asiga oo soo bandhigi doono qorshaha dowladda ku aadan arrintan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Addis Ababa. Wafdiga madaxweynaha waxay ka qayb galayaan shirka Midowga Africa oo sanadkan xoogga lagu saaraya arrimaha qaxootiga, barakacayaasha qaaradda ee ka jira, Soomaaliyana si gaara runtii mowduucan uu u taabanayo. Waxaa jira wafdi hordhaca uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Axmed Ciise Cawad. Waxaan rajeynaynaa in shirkaas ay kasoo baxaan natiijooyin miro dhala oo ku saabsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha oo aan ahayn wax Soomaaliya keliya ku kooban ee qaaradda oo dhan saameyn ku leh. Waa mahadsantihiin.